Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo sii wado kulamada uu la leeyahay ergada diblomaasiyadda fadhigoodu yahay dalka, ayaa qaabilay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Ruushka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa safiirka uga xog waramay xaaladda guud ee dalka, sida amniga iyo horumarada laga sameeyey dowlad dhiska, baahinta adeegyada dowladda iyo kaalinta sii kordhayso ee dowladda Soomaaliya ku yeelatay qayb ka noqoshada maslaxadda adduunka. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan iskaashi ee ka dhexeeyo labada dal. Sidoo kale Mudane Xamse ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dadka ee abaartu saameeyeen iyo ka jawaabaha ugu habboon ee laga bixin karo. Safiirka dowladda Ruushka u fadhiya Soomaaliya ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya sida diiran ee xiriirka ku socdo, isagoo intaasi ku daray in ay sii ballaarin doonaan xiriirada. Kulanka waxaa ra-iisul wasaaraha ku weheliyey guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo warbixin tira koob leh diyaariyey, iyo sidoo kale xogeyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Kamaal Daahir Guutaale, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, Mudane Xamse Xaadow.